Guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku dhaqan waddankani Maraykanka ayaa si aada ugu dabaaldegay munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid Alfitriga. Wariyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku dhaqan dalkani Maraykanka ayaa si ballaadhan looga dareemayay dabaaldegga ciidda Ciid Alfitrida. Subaxnimadii hore waxaa meel walba lagu arkayay dadka Soomaalida oo u diyaargaroobaya ka qaybgalka salaada ciidda. Meelo fara badan oo ku yaala magaaladani Minneapolis ayaa laga tukaday salaada ciidda. Xarunta ugu weyn ee lagu qabto shirarka oo la yidhaahdo Minneapolis Convention Center, kuna taala bartamaha magaalada Minneapolis, ayaa ahayd halka ay dadka ugu badani ku tukadeen. Markii ay dhammaatay salaada ciiddu, dadweynaha oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn ay ku soo dhoweynayaan munaasabadda Ciid Alfitrida ayaa waxa ay bilaabeen inay isu hambalyeeyaan.
الحمد لله رب العالمين، صلى على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، كل عام وانتم بخير، كل سنه وانتم طيبون. السلام علينا، عيد wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalooyinka mataanaha. جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
عيد مبارك.
Ciid wanaagsan sanadkiisa, insha Allah iskeebta again. Khayr baa isku ognahay. Ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Mustafa Xasan Axmed. Waan ka soo qayb galay maanta convention sanadka ciid. Dadka dadweynaha Somaliland waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Aad baana TV-ga Somaliland TV u mahadsan yahay sida sharafta loogu soo galay ciid mubaarakan. Mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله.
Magacayga waxaa la Ismaaciil Axmed Jaamac. Ciidan waxay ahayd ciid aad iyo aad u ballaaran, ummadii reer Soomaaliyeed amba muslimka ahaydba si aad iyo aad u ballaaran bay uga soo qayb galeen xafladdan. Marka horeyse waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Somaliland TV oo noo suurtageliyey inaanu ciidan kala qayb galno ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Wallahi ciidani waxay ahayd ciid aad iyo aad u qurux badan, mujtamac aad u fara badan oo ayaa isaga yimid magaalooyin fara badan. Si aad iyo aad u qurux badan ayay ciiddii noogu dhacday. Aad iyo aad bay dadka farxadda ka wada muuqatay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaanba, gaar ahaan shacabka reer Somaliland dibadda iyo gudahaba. Waxaa kaloo si gooniya u salaamaya familigayga iyo dhalinyarada jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan gobolkan aan ku noolnahay Minnesota. Mar labaadna waxaan leeyahay TV-ga qaranka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan ku noolahay magaalada Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Sida halkan ka arkaysaan boorkan iga dambeeya, maanta waxa weeye meeshii ugu weyneyd ee kasoo ku tukadeen ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ay u badnaayeen Soomaalidu. Waxa weeye convention centerka weeye meesha ugu weyn. Waxa weeye si wanaagsan ayaa maanta loo iiday. Berihii hore waxaa la odhan jiray fariiqooyin kala duwan bay ciidda iyo diintu leedahay oo qaarba 19 iidan, qaarna 30. Tan runtii waxa weeye mid hal mar la wada iiday bay noqotay adduunka oo dhan oo 30 la dhamaystay. Taasna runtii iidihii hore kaga duwanta la odhan karaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan inta magacayga mooda taqaana, ugu horreeya faamiligayga, aabbaha iyo walaaladay iyo dhammaan eedooyinka iyo adeeraday. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwan jaaliyadda reer Somaliland ee halkan nagula nool iyo madaxda dowladda, ugu horreeya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad Amina Waris iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Saylici. Waxaan kaloo halkan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland si gaar oo salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka oo noo suurtageliyay maanta inaan halkan si aan farxad ku jirto iyo reynreyn ay nagaga duubaan barnaamijkan oo live ah oo runtii messagekan gaadhsiinaya dal iyo dibadba. Waxaan leenahay runtii aad ayaan ku mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan aad nooga soo qayb gasheen xafladdan ciidda. Aad ayaan idin salaamay mar labaad. Ciid mubaarak, kulli caam.
Jawi aad u wanaagsan ayay ku soo gabagabowday munaasabadii ay guud ahaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolkani Minnesota ay ku xusayeen maalinta koowaad ee munaasabadda Ciid Alfidriga. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Minneapolis, Minnesota.